Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba daawada, hadday tahay markii ku horeysa aad YouTube-kan soo boqotid, subscribe saar si aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan amarta mar walba kusoo gudbina. Haddaba kusoo dhawow YouTube-keena mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta qisadan aan ilan wadaagayo waa qiso dhab oo hadda taagan oo xanuunkeeda iyo murugadeeda iyo fajaceeda wadato. Gabadhani waxay leedahay: waxaan joogaa dalkani ee Soomaaliya ayaan joogay, waxaan qaadanaya bishii $1200. Markaas waxaan ahaa qof nafteyda ku filan ayaan ahaa, balse waxaan isbaranay wiil ka mid ah wadankaasi Maraykan joogo. Muddo cabaar ayaan wada sheekaysanay oo wada sheekaysanay. Wuxuu idhahay: waxaan rabaa inaan ku qaado. Markaas anigana maadaama aan jeclaa waan ka aqbalay. Waxaan u sheegay waalidiinteeda oo waxaan dhahay: hooyo, shirkadii markaas aan u shaqeynaya ayaa rabta inay qaado, fiisa ayay iisoo bandhigtay. Hooyada waxay dhahday: waan kuu duceynay, iska bax ayaa ku dhahday, oo hooyadii way u duceysay. Haddaba wadankaasi Maraykan ayay tagtay. Markay tagtayna way isguursadeen. Markay isguursadeen wuxuu dhahay, horta wuxuu dhahay: waxaan qabaa islaan kale, 10 sano aan qabay, laakiin hase ahaatee weligay cunug may ii dhalin. Ayadii waxay dhahday: maxaa iigu sheegi waysay arrintani? Waan muranay ayay dhahday, cabaar ayaan murmaynay, balse wuxuu dhahay: islaanta hadda ayaan u tagayaa, waan soo furayaa, maadaama 10 sano aan ku daalay. Xaafadda markuu tegay wuxuu go'aan ku gaaray go'aankiisa inuu bedelo. Uu soo laabtay, ayadoo uu soo laabtay wuxuu ku dhahay: islaanteydii ee isbitaalka iyo aniga ayada aan tagnay, cunug ayaa maanta soo beeranay, waan ayadoo faraxsan ayaan ka tagay, sideen ayadoo faraxsan u burburina hadda oo markaasi u burburina ayuu dhahay, ma samayn karo. Cabaar waan murana ayay dhahday. Markii dambe oo diyaar waayaan dhahay, waa dhib malaha ayay ku dhahday. Balse ayadii ayaa gabadhii ayaa haddana uur qaaday. Aniga ayaa uur qaaday ayay leedahay. Markaan walacay waan xanuunsaday ayay leedahay. Balse saas ay tahayna guriga waxaan isla joognaa asaga iyo gabar markaasi walaashiis ah. Hase ahaatee markaan xanuunsaday xaamilo ayaa noqday. Walaashiis aniga ayaa jikada geli. Walaashiis ayaa maalin maalmaha ku dhahay, waxaan ku dhahay: dabcan ayaan nahay oo markaasi jikada ma geli karay, jikada gal. Asaga ayaa ku dhahay: sidee adigoo joogto walaashii guri u geli? Madam waxaas ma dhacaysa ayuu ku dhahay. Haddaba anigoo xanuunsan ayaa jikada geli, taagnida ayaan ka dhacay ayay leedahay, oo markaasi taagnida aan ka dhacay. Hase ahaatee sidaas ay tahayna mar walba guri wuxuu la dhaqmi jiray, alxamdulilah. Markaasi guriga wuxuu ila dhaqmi jiray mar walba iyo xanaanin jiray iyo jirdili jiray, xataa anoo xaamila oo cunugooda oo mar walba naxariis wax la dhaha toona ay iguusan muujinin. Balse waxaa dhacday inaan mar dabcan aan gaaray ee isbitaalka aan aaday habeen. Isbitaalka markaan kasoo laabtay kadib ayaan guriga aan imaaday. Waxaan arkaba ninkii boorsooyinka isoo tuuraya. Xilligan xagee ka imaatay ninkii? Xilligan aad shukaansi aad aad ayuu dhahay, wuuna ii jirdilay. Markaas dhiigga ayaa iga baxay. Sacaatee aniga markaan isbitaalka aaday, asaga mar walba wuxuu waqti iskala qaadanaya xaaskiisa kale ayuu waqti la qaadanaya. Isbitaalka ayaan ku laabtay. Isbitaalka markaan ku laabtay oo isbitaalka aan ku laabtay, waxaan ku dhahay daktarkii: maxaa ku dhacay ayuu dhahay. Hase ahaatee aniga waan rabay inaan sheego ninkay ayaa saan ii galay, balse waxaa laga dhigi lahaa xabsiga ayaa la gelin lahaa. Hase ahaatee aniga waan jeclaa oo saas ma samayn karo oo waan jeclahay. Waxaan ku dhahay dhaawac ayaa ugu dhacay, halkii ayaa isbitaalka lagu daaweeyey. Balse muddo kadib anigoo saas ku jiro oo cunug ayaan dhalay. Cunugii markaan dhalay, hase ahaatee cunug waan dhalay, wuxuu diiday haddana cunug inay magaciisa uu ku qoro, waba diidaba cunugan magaciisa laguma qorayo isbitaalka. Asaga markii aanan dhalayay wuxuu iskaga maqnaa xaaskiisa kale. Saas ay tahayna wuu diiday cunuga inuu magaciisa ku qoro oo markaas magaciisa ku qoro. Ayadoo yaaban markaasi oo waxay la hadashay wiil ka mid ah walaalkeed. Hase ahaatee markaasi arrinta lagama sii qaadin oo dhibaatada jirtana way u sheegtay. Balse waxaa jirtay gabar saaxiibkeetay oo markaasi aan wax walba isku sheeganay sir qarson. Waxay markaasi arrinteeda la wadaagday familkeeda. Familkii ayaa arrintaas ku xumaadeen oo way ku xumaadeen. Balse muddo kadib asagii wuxuu dhahay: waxaa rabaa Soomaalina aadno, ani iyo xaaskeyga kale iyo sidoo kale walaashay.
Balse markuu xagga tagay, aniga waxaan la hadlay familkay, waxaana ku dhahay ninkaas uma baahni, waxaan rabaa inay iga soo furtaan. Haddaba asagoo markaasi Soomaali jooga ayaa iska furtay ayadana. Marka waxay samaysay, markuu furay ayada waxay iskaga tagtay gurigeeda oo guri kale ayay degtay markaas. Waxayna markaas waxaana go'aan ku gaaray inaan wiil aan korsado, si aan ku korsan lahaa markaasi cunugii iyo qutuliinkiisa, inaan markaasi dadaal u galo ayaan bilaabay. Haddaba waxaan bedelay wax walba oo asaga markaasi uu kasi jiray ayaan bedelay, aan bilaabay inaan bedelo wax walba oo markaasi telefoon ha noqoto ama markaasi laamiga iga soo ha noqoto oo markaasi uu bedelo. Haddaba waxaa dhacday marka abaar kasoo wareegtay ayaa uu soo qabtay oo markaasi codad uu soo duubay, sidoo kale wicitaan ayuu u weerariyey. Haddana markii ayaan iska lumiyay, haddana sidoo kale uu soo qabtay. Markii dambe ayaan ogaaday ayaa qof nambarkeyga siinayo. Markii dambe waxaan ogaaday in walaashiis ama isla nambarkeyga siiso, isaga markaa uu kasoo codsanaya nambarkeyga sii ayuu leeyahay. Marka codadkiisa ayaa maalin aan dhageystay, wuxuu leeyahay: "Qofe ilaa hadda waan kaa maarmi lahay, habeenii maalin ma seexdo, qoftina waan furay," ayuu leeyahay. "Waxaan rabaa adiga ayaan ku baahanahay, mustaqbalka ayaan u baahanahay, waxaan kaa galay khalad, inay cafisaan doonaya." Codad meeshan calaacal aniga dheg jalaq uma siinin ayaa leeyahay. Haddana maalmo mar walbo telefoonka igama joojina, wuu soo wacaya, sidan ha ii gelin, i cafi, dembigaan kaa galay, qoftii kalena waan kala tagna ayuu leeyahay. Haddaba gabadha marka waxay leedahay, ninkaasi ma ku laabtaa mise waan iska dayaa oo waan nin dad kale nin kale ayaan ka raadsadaa? Haddaba gabadhan marka waxay naga baahan tahay fikradaas inaad siisaan. Haddaba daawada, waxaa laga rabaa adiga maskaxdaada joogto oo ciyaar ciyaar ma jirto, arrintan mustaqbal ayaa qusaysaa. Marka inaad fikirkeeda kusoo dhiibatid, inaad nasatid barta commentiga waxay fikradaada markaas aad ku dhiibatid sida gabadha hadhow ay ugu qanacdo. Haddaba daawada, haddii ay tahay marka horeysa aad YouTube-kana soo noqotid, subscribe sar. Sidoo kale haddii aad hore ugu jirtid, like sar, sina share gare. Inta ku kulmi doona muuqaalka hore kadka, sidaas nabadgelyo.